Sidee qofka Soomaaliga ah uu deganaansho uga heli karaa, uu u guuri karaa, uu halkaas u degi karaa?
Gabar Soomaali ah oo toddoba ilmood wadata oo markii dib muddo aan sheekaysanana ii sheegtay xataa inay soo laabanayso, ninkeeda xataa inaanu ogeyn. Marka waddan waddan kale waxbuu uga fiican yahay, laakiin wadamo waxaa jiro aan soocay oo aan dadka kula taliyo inay u guuraan oo aan iraahdo adinkaa jooska iskale, waddankan waxaanu ku fiican yahay, waxaanu ku xun yahay.
Markaad fiiriso isbarbardhig inta hadda aan ogahay sideedaa wadan, maxay ku kala fiican yihiin wadamada?
Marka waxaan kula talin lahaa waalidiinta inay ayaga miisaan isa saarine, haddii carruurta waxbarasho fiican ay haystaan, environment fiican ay ku nool yihiin oo is leedahay qiimkoodii, akhlaaqdoodii, wax walba way soo hagaagaysaa. Adiga iska sabar oo waxyaabaha dhaldhalaalkan iyo ha u soo cararin.
Ruwanda nolosheeda maxaad ku soo aragtay?
Ilmo waxaan aqaana qurbaha lagala cararay oo la geeyey waddamadaasi oo wixii lagala cararaya wax ka daran soo bartay.
la kulma Waa kuwa kuwaas?
Muuqaal waxaa jira aan sameeyey oo aan leeyahay 10-ka waxyaabood ay Masar ku fiican tahay.
Maciishada ka waran isbarbardhigaas adoo wada wadamadii oo dhanba inta aad mari karto?
Laakiin hadda aan kula hadlayo waxaan isleeyahay maciishada Masar ayaa jaban, sababtoo Masar xaafadaha qaarkood waxaa laga yaabaa guri kira ah oo di fiican oo afar saddex qol ah inaad heshid oo $450 ama $500 xaafadaha qaarkood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba waad joogtaan iyo si walba isaarag maqalkaygu idin soo gaarayo. Waa saaxiibkiin Fuad Cabdisaaq Guray. Somali Diaspora Podcast ayaad naga daawanaysaan maalin kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkeenna maanta ama martideenna maanta waa Xasan Sunni, Sheekh Xasan Sunni maan dhahaa?
Xasan Sunni.
Ustaad Xasan Sunni maan ku gaabsadaa, ma weriyaan dhahaa? Waa taytala badan tahay.
Wacyigeliye.
Wacyigeliye.
Xasan Sunni ku gaabsa, saas isleeyahay. Xasan Sunni is perfect.
Aad iyo aad. Xasan Sunni oo ah nin bulshada u dhaqdhaqaaqa, islamarkaana saxaafadana ku jiro, sidaan markii aan sheegayaba titladiisu ay badan yihiin, laakiin nin iska maaragtay humble aho wuxuu ugu yidhi halkaas Xasan Sunnigaas ku gaabso. Xasan, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa inaad maaragtay adoo weliba waqtigaagu uu yar yahay, safar halkan ku yimid oon deegaan ku ahayn halkan, in aad iga ogolaatay in aan iswareysano, waqtigaagana aad maaragtay bal mowduucan maanta aan doortay waan isleeyahay inaad ehel u tahay marka loo fiiriyo waqtiga kaaga baxay iyo sida aad maaragtay aad ugu dadaashood, weliba kharashaad iyo safarro aad ugu gashayba. Aan isleeyahay maaragtay wax badan baad aniga iyo dadka ila midka ah ee daawan doona muuqaalkaba ay ka faa'iidi doonaan. Waa kaaga mahad celinaa waqtigaaga iyo sida sharafta leh aad maaragtay codsigeena u ajiibtay.
Aad aad baa umahadsantah Fuaad. Runtii fursad saciida carabta dhahantan oo kale, yacni markaad safar ku jirto waa iska dareemi kartaa waqti waa cariiri.
Aad iyo aad.
Marka inaan dee aan chance u helin aan isla fadhiisano, taasaa wax weyn ah oo aan sheekeysano.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad umahadsantah.
Aad iyo aad. Saaxiibayaal, intiina Xasan la socota social mediahiisa, Xasan wuxuu soo gudbiyaa waxyaaba badan buu Xasan soo gudbiyaa, gaar ahaan wuxuu aad uga hadlaa wadamada, wadamo badan uu tegey, ilaa dhowr wadan buu Xasan safarro ku kala bixiyey oo ilaa sideed wadan gaarayo, oo uu diiradda ku saarayey sidii bal dadka Soomaaliyeed ee qurbihii ilmaha kala cararayo ee maaragtay ay u helaan meel bey'a ay maaragtay ilmihii ay ku korsan karaan, wax walba ay uga baahnaayeen ay ku heli karaan, iyagoona teginna ay informationna maaragtay buuxa ay ka heli karaan. Xasan, hawshan howl adag waaye, mana sahlana marka loo fiiriyo kharashka safarka, waqtiga. Waxaan ognahay in maaragtay qof shaqeeyo shaqooyin maaragtay maalinla ah ka shaqeeyaa tahay. Maxaa horta sida ay kugu suurta gashay, intaanan gelin ka hor, maxaa kugu qasbay inaad maaragtay doorkaas qaadato?
Marka waa mahadsanta Fuaad. Fuaadu, horta wax markaad samaynaysid waxbaa kugu dhiirigeliya. Waxyaabaha motivate geliya horta way badan yihiin. Haddaan idhahdo waa bilaabaysaa, waxaan malaynaa waqti bay qaadan, laakiin dhowraan ka soo qaadanaya.
Aad iyo aad.
Horta qurbahan muddaan joognay, intaas dee waxaa arkaysaa qoysas Soomaaliyeed oo sii socda oo soo socda. Qaar baa laga yaaba inay 2 bilood maqnaadaan.
Si fiican.
Markay guurayeen waxaa laga yaabaa in tobaniyo kun oo dollar ay mataqaanaa ku guureen, haddana meeshii aanay u bogin oo markiiba ay soo laabtaan. Xataa mararka qaarkood waxaa arkaysaa qoysas ku kala tegey oo xataa gurigii ay saameysay. Waxyaaba motivate garay waxaa ka mid ah 2021-dii aniga oo Kenya kasoo socda oo soo socda wadankan ayaan waxaan sameeyey airportka xataa baagi aan watay xataa checkinkan ku dar. Waxaan islahaa adigoo iska xaragoonayo mataqaanaa diyaaradda iska raac, transit dheeran kusoo maraya Frankfurt.
Waxaan isla iska baashaal. Markaasa waxaan la kulmay airportka, waxaan kula kulmay Nairobi gabar Soomaali ah oo toddoba ilmood wadata, oo markii dee muddo aan sheekaysanana ii sheegtay xataa inay soo laabanayso, ninkeeda xataa inaanu ogeyn, kharashaad ayada ay mataqaanaa isku habaysay ayay kusoo laabanaysaa, oo ninkeeda xataa uusan raalli ka ahayn. Markaan sii weydiin waxay ugu tiri dee umaana bogin Kenya oo saan rabnay ma noqonin. Marka waxaan isiri ama sahan u noqotaa qoysaska Soomaaliyeed gabadhaas oo kale lamid ah ama qoyskaas lamidka ah. Wadankeeni waxaa la socotaa waagii hore markii dee reer guuraa baan iska ahayn, sahan ayaa la diri jiray oo la dhihi jiray laba dhalinyaro ahoo aad iyo aad u dheereysaa la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray meel hebel inuu roob ama naq u yaalo soo fiiriya. Marka sahankun baan ahay.
Sahankii qurba joogta.
Sahanka qurba joogtaan ahay.
Aad iyo aad. Sidee u bilowda marka?
Wallaahi horta marka hore waan daraaseeyey, marka labaadna safaraan bixiyey. Waxyaabaha isbarbar dhigaayo waxaa ka mid ahaa dee mataqaanaa inta badan qoysaska qurbaha ka guuraya, Fu'aado, laba waxyaabood bay inta badan raadinayaan. Midda koowaad waa meel caruurtooda ay wax ka baran karaan oo qiyamkii diiniga ahaa, waxyaabaha hadda qurbaha looga cararayo kale inay ka fogaadaan oo kale, caruurtooda ay caruur mataqaanaa dhaqanka Islaamka haysata ay noqdaan, waxbarashada dee habaysan oo qaalina aan ahayn, aad iyo aad manhajkiisan u fiican yahay. Midda labaadna waa meel dee amnigeeda uu fiican yahay oo infrastructureka waddanka xataa uu dhisan yahay. Ilmaha inta badan hadda Columbus aan joogna tusaale ahaan, wiil Columbus aad ku dhashay oo kale haddii aad geysid Islii oo kale, waxaa laga yaabaa in uu la qabsan waayo diiqada iyo environmentigaas iyo nadaafad darrada iyo mararka qaarkood. Marka iyaduna waxaan sahan u ahaa dee meelaha caruurtaas ay ku nigaan karaan oo kale. Marka marka hore waan daraaseeyaa, marka labaadna tikid baa goosanayay, waan safrayay, dadka deegaanka la kulmayay, iskuulladan booqan. Haddaad fiiriso channelkeega oo kale, meelo badan oo tegey oo waxaa ka mid ah iskuullada, waxaa ka mid ah akaademiyinka, waxaa ka mid ah meelaha caruurta mataqaanaa, xataa caruur waxaa jirta waalidiintu aanay la soconin oo loo baahan yahay meel haysa oo mataqaanaa 6 bilood, sanad, 2 sano. Marka meelahaas xataa muuqaalaan ka sameeyey. Marka waxyaabahaasa inta badan aan ku dadaali jiray. Marka hore dee inaan baaro oo aan akhriyo, aan daraasiyo ama dad jooga aan la sheekaysto, marka labaadna aan safar ku tago.
Aad iyo aad. Wadamadii aad tagtay, ilaa sideed wadan oo maaragtay yaan hadda inta aan ogaalkayga ah ay gaarayaan ilaa hadday ka badan yihiin adaa ii sheegi doono. Markaad fiiriso sida Soomaalida halkaas ku nool, ilaan dad baa ka horreeyey oo deganaa, ay u nool yihiin iyo dadka inta ka tago noloshaas oo aad tiri cunug halkan ku dhashay ama ku koray Islii oo kale tusaalahaad soo qaadatay ah inaanu ku noolaan karin uun la qabsan karin. Is-aqbalka waaqacaas, ilaan qoyska waxaa ka horeeya qof kale oo ehelkiisa oo meeshii degan. Ciladaha marka kuu soo baxay ma ka mid tahay in maaragtay dadka deegaanka u ah halkaas ee meesha dejinaya ama dadka lagu soo degayo oo deegaanka degan inaanay wax badan noloshii halkan ka jirta aanay ogeyn, oo saa daraaddeed marka inta la expectationka qofka waalidka halkan ka baxaayo uu ku baxaayo ay tahay tii uu u diyaariyey, uu malaynayo inay tahay midaan oo kale, laakiin waaqaca ninka xagga jooga uu ku diyaarinayo.
Mid ka duwan oo Exactly. Wallahi waxaan isleeyahay taa waxay ka mid tahay, Fu'aadow, waxyaabaha keena in qoysas badan aanay ku nagaanin meelahaasi, sababtoo ah wiilka standard of livingkiisa halkan iyo markuu xagga tago, ama qaraabadii kasii horeysay ama tusaale ahaan ilmaha yaryara xagga ku dhashay oo kale, qaabkay u nool yihiin ama qaabkay u dhaqmayaan, waxyaaba fara badan isdiidi kara. Marka waxyaabaha waalidiinta oo kale ku kalifi kara inay meelaha kasoo cararaan oo isdhahaan dee waxyaabaha qaarkood waxaa ka mid ah ilmo waxaan aqaana qurbaha lagala cararay oo la geeyey wadamadaasi, oo wixii lagala cararaya wax ka daran soo bartay, oo ereyo xunxun ay ka mid yihiin.
la kulmo
Ilmaha inta qurbaha ku dhashay waa taqaanaa, xoogaa ereyadoodu way iska yara habaysan yihiin oo ma yaqaanaan. Qaar ayaa laga yaabaa xataa inay bartaan waxyaabo kaleeto sida mataqaanaa siyaarka ama jaadka oo kale, balwada noocyada kala duwan. Marka waxyaabaha loo baahan yahay qoyska intaanay guurin inay ka fikiraan ayay ka mid tahay in haddii mataqaanaa qoys uu ka guuraayo London oo kale oo ay u guurayaan wadan oo kale, inay dhahaan okay, caruurta caruurteeda la saaxiibi doonaan oo qaraabada nahay, inay daraasiyaan.
Aad iyo
Waxyaabaha aadka aadka aan kula talin lahaa ay ka mid tahay. Waxyaabaha, Fu'aadoo kale oo aan isleeyahay aad iyo aad muhiim u tahay waxaa waaye in haddii mataqaanaa wadanka aad joogtid, tusaale ahaan Maraykanka oo kale, haddii aad familka uu degan yahay oo kale oo caruurta ay wanaagsan yihiin Oo saaxiibo wanaagsan ay leeyihiin, oo ilmihii ay ku aadaan Islamic school oo kale ay ku aadaan oo kale. Waxyaabaha hadda looga degdego oo looga guuro oo wadan kale oo cusub loo guuro horta ma taalo. Inta badan waxaan arkaa waalidiin u guura xiisa oo kale. Yani hooyaa laga yaaba inay tiraahdo gabaraan saaxiiba ahayn ayaa u guurtay Nairobi, iyadoo waxay isugu aadan yihiin oo laga yaabo in ay mataqaanaa noloshii wanaagsan tahay, shaqo fiican ay haysato, aabihii shaqo fiican haysato, caruurtii ay xaaladoodu fiican tahay, ee caruurtii hal mar la raraya.
Iyo halkaa u Geedi
Marka waxaan dhihi lahaa waalidka hadday rabaan inay guuraan waa inay yani go-aan kama dambeys ugu yaraan 2 sano inay kusoo nagaan karaan meesha ay u guuraan. Midda kale, aabahoo kale inuu at least muddo bil ama 2 bil intuu qaato wadankaas ay go-aansadaan ay taga uu tago, waxyaaba badan uu fiiriyo. Waxyaaba uu fiirina waxaa ka mid ah deegaanka oo kale ama residential documents oo kale, waxyaaba fududeyn karo baasaboorkooda oo kale in wadankaasi laga aqbali karo oo kale ay caruurta wax ku baran karaan oo kale inuu soo fiiriyo the standard of living, yani qaabka wadankaasi ay ugu noolaan karaan oo kale. Haddii isbarbar dhigaan, tusaale ahaan Seattle oo kale, haddii familka uu deganaa Seattle meeqaan ugu bixi jirtay, haddaan Nairobi u guurino meeqaan ugu bixi doonta? Ma isku qiima ma kala waxaasoo dhan inuu fiiriyo iyo in uu soo fiiriyo dee xaafadaha oo qoyskiisa uu rarayo. Waa inuu de qof qoyskiisa yaqaana. Haddii mataqaana caruurtaada iyo xaaskaada aad ay yihiin dad mataqaana aanan buuqbuuqa iyo waxaa jecleen, yani Islii oo kale ma dejin kartid.
Meeshay degi karaan aad
Waa inaad meelaha degan sida Parkland oo kale, Kilimani oo kale, Nairobi aan tusaale soo qaadana, ma ogtahay, meelahaas oo kale waa inuu guri nadiif oo fiican aad ka raadisaa. Haddii aad Maraykanka oo kale $3,000 guri ku bixin jirtay, waa inaad quuri kartaa 1300, 1400, 1500 guri ah inaad degi kartid si caruurtaada iyo familkaada si fiican ugu noolaadaan.
Aad iyo aad.
Marka waa inuu aabbaha marka hore, marka koowaad waxaan isleeyahay waa inuu muuqaaladii waqtiga aan gelin uu daawado, marka labaadna uu aabbaha Absolutely.
uu sahan Maaragtay,
Ha, ilaa ana usoo sahmiye horey. Aad iyo aad.
Wadamada aad tagtay maxay ku kala duwan yihiin hadda? Tusaale ahaan intaan ogahay hadda Masar, Kenya, Rwanda xataa waa tagtay. Turkiga waa tagtay, Malaysia waa tagtay, Cumaan laftigeeda maalin dhaweed waa joogtay, Sacuudi Carabiya, wadankiina waa tagtay Soomaaliya.
Salaada.
Markaad fiiriso isbarbardhig inta hadda aan ogahay sideedaa wadan, maxay ku kala fiican yihiin wadamada?
Wallaahi waa Wadankii may Soomaaliya waa qasab.
Soomaaliya waan naqaanaa, waa wadankii aan ka nimid.
Horta dadka inta badan waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto, Fu'aadow. Haddaad commentiyada fiiriso markaan wadamada ka hadlayo, dad waxaa jira commentiyada ku jira wax kusoo qorayo oo dhahaya wadankii ayaa dadka u diidan tahay, wadamo kale aad dadka faaninaysa. Dadkaas waxay ilowsan yihiin, Fu'aad, inantaanan dee su-aashaada aan usoo gelin aan fursadda uga faa'iidsanayo. Horta wadankeena horta dagaalo sokeeyo kasoo kabsanaya. Kow, infrastructureka ama dhismaha wadanka wuu soo kabanayaa. Nabadgelyada meelo badan oo ka mid ah ma fiicna. Marka in dee mataqaanaa caruurtii intuu wadanka hagaagayo kale in meel u dhodhow wadamada islaami ay sii degaan wax dhibaato ah ma lahan oo wax kasii bartaan. Taasaa marka horta keentay. Waana hadda muuqaaladii hadda ugu dambeeyay, I think Ramadaanka dhexdiisa oo kale muuqaal waxaan ka diyaariyey xaafadaha Muqdisho ugu wanaagsan oo xaafado dhowr oon tegey ayaan ilaa saddex xaafadood aan maleynayaa ayaan muuqaal fiican ka diyaariyey oo aan isleeyahay dadka qurbaha way kusii nagan karaan, iyadoo dee gobolada sida hadda Puntland iyo Somaliland iyo waa nabadgelyo iyo Jubbaland intaba.
Masha Allah.
Marka iyaguna muuqaalan kasoo wadaa. Marka wadanka taasaan oga baxayaa. Horta nin wadamo badanaa muuqaal ka diyaariyey. Wadan walba waxna wuu ku wanaagsan yahay, waxna wuu ku xun yahay. Haddii aan isbarbardhig ku sameeyo hadda, tusaale ahaan muuqaal waxaa jira aan sameeyey oo aan leeyahay 10-ka waxyaabood ay Masar ku fiican tahay ama 10-ka waxyaabood ay Masar ay uga fiican tahay 10-ka Kenya oo kale tusaale ahaan oo aan isbarbardhig ku sameeyo. Marka wadan walba waxbuu ku wanaagsan yahay, waxbuu ku xun yahay. Tusaale ahaan haddaan hadda tusaale usoo qaato Kenya iyo Masar oo kale, Kenya waxyaabahay ku wanaagsan waxaa ka mid ah, kow, qofka horta ma dareemayo inuu qurbo joogo oo qofka wadankii joogo kale ayaad noqonaysaa.
Daltabyo badan ma gelayso.
Daltabyo badan ma gelayso. Waxaad helaysaa shaqaale guriga haddii mataqaana caruur badan ay joogto oo kale si sahlan kugu shaqeyn karo, lacag yar kaa qaadan kara. Haddii aad doonaysid in wadankii aad aadid oo kale, caruurtaada vacation oo kale aad wadankii geysid oo kale, si sahlan ayaad diyaarad badan oo Soomaaliya ka shaqeeya. Waxyaabo fara badan ayaad helaysaa. Sidoo kale Masar waxyaabay ku fiicanta waxaa ka mid ah, Masar ilmaha haddii mataqaana tusaale ahaan ay qur-aanka oo kale ama 15-ka jus ay soo gaareen amaba ay dhameeyeen oo kale, waxaa ku yaala macaahid fara badan oo carruurta ay ku xaroon karaan oo muddo 6 bilood ah iyagoo de axkaamtii qur-aanka iyo waxyaabo fara badan xifdisan ayay kasoo bixi karaan gurigoodina jooga. Waxyaaba kale ku fiican Masar waxaa ka mid ah Waa wadan yara dhisan markaa u fiirisid meelaha qaarkood oo kale, xaafadaha qaarkood oo kale, hadda xaafadaha sita October oo kale, Rixaab oo kale, ee aad iyo aad u qurxan u dhisay. Marka ilmihii markii halkan laga kaxeeyo oo kale, ma dareemayo inuu tegay meel mataqaanaa wadamadan ay dhahaan wadamada dunida saddexaad oo kale ma dareemayo. Marka waxyaaba badan oo Kenya ay ku fiican tahay jira, waxyaaba kale oo Masar ay ku fiican tahay. Waxyaabaha Kenya Masar ay ku fiican tahay waxaa ka mid ah Kenya si sahlan oo qofka haysta baasaboorka wadamadan oo kale ayuu ku heli karaa inuu dego wadanka oo kale muddo.
Waa dhinaca immigrationka.
Dhinaca immigrationka waa soo laaban doonaa, soo waqti badan badan uga hadli doonaa. Laakiin Masar dhinacaas oo kale waa helaysaa, laakiin waa lagugu dhibaya, macnaha qaabka ay u shaqeeyaan ayaa dhib badan. Marka waxyaaba fara badan waxaa jira haddaan isbarbar dhigno wadan wadan kale uga fiican yahay.
Aad iyo aad. Maciishada ka waran isbarbardhigaas adoo wada wadamadii oo dhanba inta aad mari karto?
Wallaahi maciishadda horta qofka tusaale ahaan aan weligiis Kenya ka bixin ama qofka wadanka ka yimid oo rabo inuu Kenya ku noolaado iyo qofka qurbaha ka tegay oo kale, wadamada reer galbeedka ka tegay oo kale, horta maciishadooda isku si Kuma qiimeyn karno.
uma noqonayso. Annagu Sahankeenu, Xasan, wuxuu ahaa mar walbaba dadka qurbaha ka tegay.
Waka macnaha waxaan arkaa inta badan markaan muuqaalada diyaarinayo dad dhahayo baasboor Soomaaliyaan haystaa, meeshaas ma degi karaa moogta. Marka iyaguna waxaan jeclahay inclusion dareemaan oo aan qaybgeliyo.
Inuu message Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Xoogga saarayna
Aad iyo aad.
Marka haddii la isbarbar dhigo, mar waxaa jirta Kenya iyo Masar ee Kenya maciishada jabnayd, laakiin hadda aan kula hadlayo waxaan isleeyahay maciishada Masar ayaa jaban, sababtoo Masar xaafadaha qaarkood waxaa laga yaabaa guri kira ah oo di fiican oo afar saddex qol ah inaad heshid oo $450 ama $500 xaafadaha qaarkood. Dabcan xaafado qaali oo $1000 way jiraan, laakiin waa yani qofka rabo inuu yani dego moogta si ku xiranta, laakiin standardkan ka hadlaynaa. Xagga maciishada, adeega oo kale, waxyaabahaas oo kalena mararka qaarkood Masraba ka raqiisan Kenya. Tusaale ahaan yani adeega caadiga ah oo kale, korontada oo kale haddii la yiraahdo oo kale lasbarbar dhigo, Masar ayaa anigu intaan arkay aad iyo aad uga raqiisan. Marka haddii laakiin qofka uu rabo, weli waxaan qayb ka dhigaynaa dadkan kale ee wadamadan kale ka yimid baasboorada reer galbeedka haysaneyn, hadduu rabo qofkaas kale inuu isli dogo oo kale, uu banaanka kasoo adeegto oo kale, maciishada waxaa laga yaabaa Masar in ay Kenya ka yar raqiisanaato. Marka waxyaabo fara badan waxaa jira Masar ay uga raqiisan tahay Kenya tusaale ahaan. Sidoo kale waxaa muuqaalada aan sameeyey ka mid ah wadanka Malaysia oo kale, muuqaal dheeraan ka sameeyey. Malaysia oo kale kiradoo kale qaali ma ah, laakiin waxyaabaha inta badan dadka ay ka cawaadaan oo qaali ka waxaa ka mid ah iskuullada, gaar ahaan private iskuullada oo kale qaali ah. Marka wadan wadan kale waxbuu uga fiican yahay, laakiin wadamo waxaa jiro aan soocay oo aan dadka kula taliya inay u guuraan oo aan iraahdo adinkaa jooska iskale, wadankan waxaanu ku fiican yahay, waxaanu ku xun yahay adinkaa, laakiin marka dambe ikhtiyaarka qof walba isagoo asaga marka ku xirsu u noolaanayo.
Waa kuwa kuwaas?
Waxaa ka mid ah tusaale ahaan wadanka Cumaan oo kale, magaalada Salaalax oo kale. Tusaale ahaan Cumaan hadda labada magaalo ugu waaweyn, Masqad iyo Salaalax oo kale. Tusaale ahaan Masqad maciishadeeda aad bay u sareysaa.
Waa caasimadii.
Waa caasimadii. Laakiin inta badan dadka Soomaaliyeed waxay ku nool yihiin Salaalax ku nool yihiin. Marka Salaalax waxaa laga yaabaa qofka inuu helo yani horta Salaalaxna wadamada reer galbeedka waxba ma dhaanto xagga yani quruxda iyo dhismaha iyo wax walba. Marka waxbarashadan waxaa helaysaa haddii qofka iqaamo helo kale amaba deganaansho uu helo, waana sahlanta sida lagu helo, muuqaal dhama ka diyaariyey. Wuxuu heli karaa iskuulo private carruurtaada ay aadaan oo lacag yar ah, oo luuqadda Ingiliishka ayuu heli karaa. Hadduu rabo qofka inuu aado kale, tusaale ahaan caruurtiisa iskuullada dowladda oo kale, iyadana way sahlan tahay oo lacag yar oo iskuul cuntada carruurta ay cuni lahaayeen fiigooda ah ayuu qofka sanadka bixinaya, wax weyn maaha. Marka Salaal xog dadka waan kula taliyaa. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa jira aad iyo aad u wanaagsan oo muddo deganaa oo waa jaalid markaan fiiriyo isku xiran waaye, oo aad moodid qofka cusub oo usoo guuray inay labada gacmood ku qaadan, aad usoo dhaweynayaan marka aad barbar dhigto wadamada kale sida Masar oo kale.
Soo dhaweynayaan. Sidee marka haddii, Xasanow, aad Cumaan oo kale aan xoogaa yar isdul taageynaa marka dhinaca immigrationka, haddii aad u kuur gashay, sidaan ogaalkayga aan muuqaal ba ka samaysay, haddii aad u kuur gashay, sidee qofka Soomaaliga ah uu deganaansho uga heli karaa, uu u guuri karaa, uu halkaas u degi karaa, nidaamkii yani qaabka u mari karaa?
Walaahi horta waa kala qaadaynaa. Midda koowaad waxaa waaye horta Exactly.
Maxaase looga baahan yahay?
Horta muuqaalka saan ku bilaabo, Fuaad, aabbaha markasta waa inuu baxo uu sahmiyo meesha. Tusaale ahaan baasaboorka Maraykan usoo qaadanayna. Haddii baasaboor Maraykan aabbaha uu haysto oo kale, visa waa on arrival, waxaa loogu dhufanayaa 3 bilood. Marka saddexdaas bilood uu markaasi la siiyo Ayuu waxaa jira xafiisya la tagaa jira oo qofka hadduu isaga shakhsiyan awoodana isaa dhamaysan kara oo wasaaradaha ku shaqale ayuu ka qaadanayaa ama meelaha immigrationa. Haddii kale agency yaala ku yaala oo aad dhehaysid, anigu qoys waxaan ahay ka kooban lix ruux oo kale, including aabahii, hooyadii, waxaan rabnaa waddankan in caruurteeda ay soo degaan. Marka paper work la yara maraa jira. Sidoo kale waxaa jira haddii qofka investment waddan ku samaysanayo oo kale, tusaale ahaan uu maalgelin oo kale ku samaysanayo kale, waxaaba jira viisooyin 10 sano ah oo waxaan yidhaha deganaansho 10 sano oo la siinayo qofka oo marka dambe la cusboonaysiinayaa jira.
Maalgelin.
Marka mar kasta way fiican tahay inuu dee hadda maaldaxaas waxaa la soo xiriira aabbo Soomaaliyeed oo ka tegey Canada ka tegey oo muuqaalkayga ku baxay oo tegey Cumaan tegey. Sidii aan yani u lay ogareeyey ayuu raacay, wuu tegey wadankii. Muddo 2 bilood ah, 3 bilood ah ayuu VC qaatay, isagaa wixii dhan soo dhamaystay. Marka dambana caruurtiisii Wuu raray, meeshuu hadda degan yahay.
Yuu rartay.
Inuu muuqaalkan daawana waa laga yaabaa. Marka dad badanoo saas oo kale ah. Marka waxay ku xiran tahay in marka hore qofka dee casiimo uu qaato wadankii uu mataqaanaa aadi lahaa, kabacdina uu isbarbardhig ku sameeyey meeshaan ka tagayo muxuu wadankaas uga fiican yahay, kabacdina aan si sahlan lagu soo laabanay. Waxyaabaha kale oo cajiibka oo aan arkay waxaa ka mid ah, maalin aabaan la sheekeysanayay Fu'aad oo igu yiri, nin xaaskii carruurta way soo celisay intay wadan kale u guureen. Marka maxaa dhacaan eriya? Wuxuu igu yiri, nin waxbarashadii way fiicneed, caruurtii qur-aankii iyo wax walba maasha Allah meel fiican wax u maraayeen, laakiin xaaskii baa waxay tiri waxaan u xiisay, dabcan wadan Afrika u ahaa, waxaan u xiisay dee wadooyinka nadiifka ahaa iyo marka waxaan ku yidhi, niyow soo ma ogidaan ku yidhi xaaska in ay ayada iska hormarisa caruurta haddii saas kugu tiri, macnaha carruurteed waxbarasho fiican haysteen oo ay meesha adiga ku qanacsanayd, iyadii baa mataqaanaa isfiiri miisaan isa saarta.
Yani iyadii baa,
Marka waxaan kula talin lahaa waalidiinta inay ayaga miisaan isa saarine, haddii carruurta waxbarasho fiican ay haystaan, environment fiican ay ku nool yihiin oo isleedahay qiimkoodii, akhlaaqdoodii, wax walba way soo hagaagaysaa, adiga iska samir oo waxyaabaha dhaldhalaalkan iyo ha usoo cararin.
Ruwanda tagtay.
Sax.
Meelihii aa saamaysana ka mid ahaa. Muuqaalo badan aa ka samaysay. Ruwanda nolosheeda maxaad kusoo aragtay?
Wallahi niyo Rwanda horta waa Kigali. Magaaladaas dabcan saa og tahay dagaalo sokeeyo oo kuwa annaga waddankeena ka dhacay ka xuna ka dhacay, si xun ay isku gumaadeen, caruur ayaa dhibaato loo gaarsiiyey, waa og tahay. Haddana waxaad markaa tagto waxaa isleedahay waddankaas waxaas iyo wax u dhow kama dhicin.
Aad iyo aad.
Aad u dhismay, maciishadiisa waxaa weye aad u fiican tahay. Dad badan oo Soomaaliyeed qaarkood Columbus ka guuraa jooga oo ganacsiyo ku leh. Waxbarashada ma xuma. Waa raqiis, aad bay u jaban tahay. Guryaha sidoo kale aaday u jaban yihiin. Xaafado badan waxaa jira aad iyo aad u wanaagsan oo la degaa jira. Marka xagga immigrationka aad iyo aad uga sahlan yahay wadamo kale marka la barbar dhigo. Laakiin waxaan arkay qoysas Soomaaliyeed oo ugu yiri, markaan degnay Kigali oo kale oo cabaar aan degana oo kale, aabiyaha wuxuu ka sameeyey, tusaale ahaan hadda family aan aqaan oo kale, ganacsi ka sameeyey. Marka aabihii markii dambe wuxuu ku qasbanaaday caruurtii inuu uu waxbarasho yani ay yani familkii, xaaskii, caruurtii, asaga meeshii uu ka shaqaystay, ganacsi fiican uu ka samaystay, meesha la yidhaahdo Kampala.
Nairobi. Kampala. Uganda.
Kampala uu raro. Sababta markaan weydiin wuxuu ugu yiri, ni wax kale ma aha, akhlaaqda dadkan aad u wanaagsan tahay, waa dad anaga noo eg, aad u fiican. Laakiin wuxuu yidhi gabdhahaygii ayaa maalinka dambe waxay yidhahdeen buu dhahay, dadkan anaga dee macnaha gabdhaha Soomaalida aad looguma yaqaano, gabdhaha Ruwandeska badankooda. Marka gabdhihi waxay dheheen buu dhahay, waa anaga xijaab u qaadanayna, gabdhaha ma xijaab ma wataan? Waxay u haystaan inay Soomaali yihiin, moogta ilmo yaryar oo iskuulka la aaday. Marka taasa marka wuxuu ku laftuu dhahay inaan iskuul islaami oo Kampala ku yaala carruurta aan geeyo. Laakiin runtii waan kula talin lahaa waalidka, gaar ahaan aabbaha, inuu mar xataa 3 wiig Allah ka dhigo. Aniga hadduu ila soo xiriir xataa akhyaar badana meesha ku leeyahay oo aan ku xiri karo oo tegi kara oo soo dhaweyn kara, aan dhihi karaa oo meeshuu degi lahaa iyo wax walba mataqaanaa ka warqabi kara. Walaalo Soomaaliyeed aan aqaanaa meesha muddo degan oo nin aan halkan ka salaamay, saaxiibka Cabdirasaaq, oo muddo mataqaanaa hadda degan, I think maybe over 20 years degan oo ganacsi fiican ku leh. Marka aad iyo aad u fiican tahay qofka inuu soo saamiyo, laga yaabo inuu ka helo. Laakiin aniga waxaan wadamada aan doortay aadka iyo aadka aan waalidiin kula talay wax ka mid ah wadanka Masar, sidoo kale Kenya, Salaalax oo kale, Cumaan, Sacuudi Arabia oo muuqaalo baryahan aad iyo aad u tiro badan aan ka diyaariyey. Ramadaan kale waa ogtahay waxaan joognay Madiine iyo Makaan joognay iyo Jeddah, saddex magaalo aad ugu badnaa.
Aad iyo aad.
Iyaguna muuqaalo badan aan ka diyaariyey. Muuqaalo xataa waxaa jira aan inta hadda in la jooga aan duubay oo aan Isbedelo fara badan oo Sacuudiga ah aan la wadaagi doono marka.
Xasanow, Sacuudiga oo aad hadda hadalkaagi ugu dambeeyey aad ka dhawaajisay, Sacuudiga asaga sidee maaragtay, maxaad kusoo aragtay? De waa waxaa ku yaala maaragtay kacbadii, Magaalooyinka barkeysnaa baa ku yaala.
Labada magaalo barakeysan.
Marka intaa laga tago, Sacuudiga laftiisu wuu isbedelayaa nidaam ahaan iyo sidii lagu yaqaanay Sacuudiga hore ma aha. Isbedelkaas sidee Soomaalida maaragtay deegaanada rabta inay guurto kale oo halkan ka guurto ay uga faa'iideysan kartaa? Yani saameyn sama ku yeelanaa immigrationka sameys furfuray? Maxaa kusoo aragtay?
Horta iniga Sacuudiga horta waa dal aad iyo aad u weyn. Waana nin dhul Ilaahi subxaana watacaala barakeeyo, Nabi Ibraahim ugu duceey waa. Gaar ahaan labada magaalo ee barakeysan. Marka fursado badan awaayadan dambe, sida hadda nidaamkan cusub uu yimid, Salmaan iyo wiilkiisa ay u yimaadeen, horta nin isbedel fara badan ayaad dareemaysaa. Especially dadkan ka guuraya waddamada reer galbeedka oo kale. Laakiin aniga waxaan xooga saaraa laba magaalo. Hadday kasoo fursan weydo, magaalo saddexaad oo Jidda oo aan Maka ka fogeyn ayaan ku daraya muuqaalada. Labadaas magaalo waa magaalada barakeysan ee Maka iyo Madiina, gaar ahaan Madiina. Niyahow, Madiina horta jaamacadaha ku yaala, laba jaamacadood waaweynaa ku yaala, oo ilmaha dee haddii mataqaanaa qualified u noqdaan easy ay ku geli karaan, oo hadda culimmada Soomaaliyeed ee caanka aad taqaanid badankooda ay kasoo baxeen. Haddii xataa aanay yani jaamacadahaas aanay caruurta gaarin, iskuulaha ku yaala qofka hadduu helo iqaamada uu helo. Laakiin xoogaa challenge wuxuu ka jiray iqaamada. Hadda qoysas badan oo Soomaaliyeed muuqaalaan sameeye ku guuray oo ku degay viisaha 10-ka sano, laakiin waxay sameeyaan every 6 months ayay baxaan oo wadamada dariska la ah sida Baxrain iyo Cumaan iyo meelahaas intay tagaan ay haddana soo laabtaan. Marka iyo Qatar oo kale dad baa xataa baxo oo intay tikid goostaan Dooxa tago, haddana soo laabto si ay visa haddana uu reset isugu sameeyo. Marka laakiin hadda niyo fursad fara badanaa jirta oo ah in sharcigii uu sameeyey Maxamed bin Salmaan ee ahaa waxaa la yidhaahdaa residential premium residential green card, waa green card oo kale waaye, ayaa shuruudo badana ku xirnaa oo xagga deegaanka ah. Shuruudaha ku xirnaa waxaa ka mid ah qofka inuu sanad kasta lacag bixiyo, qofka inuu investment waddan ku sameyn karo, inuu shaqo abuur waddan ka sameyn karo kale. Marka lacagahaas waxay isugu jireen I think 215 lacagtooda ah. Midka ugu yarna I think waxaan malaynaya inuu $26,000 meelahaas ahaa. Marka shuruudahaasa meesha ka bixi doona oo qofka waxaa la fiirin doonaa keliya yani ma awooda inuu ku noolaado wadanka Sacuudiga, ma ku noolaan karaa oo biilash ma iska bixin karaan oo caruurtooda waxbarashadoodii mataqaanaa ma dabooli karaan. Markaas qofka waxaa la siinayaa deganaansho iyadoo wax kafiil ah aan looga baahnayn. Marka dad badan waxaa jira hadda midka lacagta ku degay oo Maraykanka ka guuraa jira oo aan Soomaali ahayn laakiin Carab iyo waxba badan oo runtii ganacsiyo meesha ka sameeyey, dad dhaqaale haystaas jira. Laakiin dadkeena caadiga ah ee Soomaaliyeed ee rabo meesha inay muddo deganaadaan, caruurtooda ay ku koraan, wax ku bartaan, waxaan dhihi lahaa inta hadda waxaa la filayaa dee 2030-ka waxaa jira 2030 vision oo wadanka Sacuudiga uu diyaarinayo, MBS uu diyaarinayo. Marka waxaa la rajeynayaa in shuruudahaas oo dhan meesha laga qaado. Waxaa jira website ay update ka soo geliyaan jira, Twitterka kale aad iyo update usoo geliyaan, maalin kasta, bil kasta waxbaa isbedela. Marka indhahan ku hayaa shuruudaha marka lacagta ah ee premier residential cardka laga dulqaadi doono. Horta fursad waxay u noqon doontaa dad badan oo Soomaaliyeed oo muuqaalkan daawanaya, sababtoo ah haddii aad Madiina dejisid caruurtaada oo kale, guri mataqaana aad ka gedid sidoo kale aan qaali ahayn. Guryaha hadda, guryo waxaa jira hadda Madiino muuqaalan ka sameeyey, Madiino la dhisayo oo aad iyo aad ay dowladda dhisayso, laakiin aad iyo aad raqiis u ah. Guryahaasoo kale ayuu qofka gadan karaa hadduu mataqaana haysto baasboor reer galbeedka kale haysto, gaar ahaan Maraykanka. Marka gurigaas aad gadatid, waxaa tahay qof wadanka deganaa tahay, caruurtaada lacag kuma socoto sida hadda jirto oo kale. Dadka aan dee wadanka iqaamada ay ka dhacdo oo kale, caruurtooda bil kasta lacag ku socoto, ma aqaano, dhowr kun riyaal miya ma aqsaas kala bishii. Waxaasoo dhan kafiilna lagaagama baahan, sababtoo kafiilka dhibaato badan uu keenay. Dad waxaa arkaysaa, nin waxaan la kulmay Sacuudiga ganacsi ku lahaa oo baabuurta limusiinka iyo mataqaanaa ku lahaa, laakiin iqaamadiisa waxaa kafiil ka ahaa nin kale oo Sacuudiyaan ah. Ninkii markii dambe isku dhaceen, waxaa dhacday marka in hantida dhan lagala wareego oo la yiri maxaa meesha laa ninkaan hantida ku qoran tahay. Marka waxaas cabsidaas meesha ka bixi doontaa. Waxaa la awoodaa in lagu samaysto investment fiican lagu samaysto. Marka waxaan isleeyahay mar dhow war lagu farxo ayaa ka imaan doona oo xagga dabcan premier card weli waa jiraa.
Marka haddii shuruudahaas meesha laga saaro, Fuaad, waxaan isleeyahay dad badan oo Soomaaliyeed aan waxaan aqaanaa boorsooyinku waxay xiran yihiin oo anytime guuri doona, insha Allah tacaala. Gaar ahaan magaalada Madiina, runtii waa magaalo barakaysan waay oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu u duceeyey. Dee mataqaanaa aad ogtahay faa'iidada ay leedahay, nabadgelyadeedana aad iyo aad u wanaagsan tahay. Ilmahaada haddii uu ka lageeyo guriga oo masaajidka aada keligiis, hadduu xataa 10 sano jiro, wax cabsi ama qabsisaa in loo eego. Marka runtii waxaan isleeyahay waa magaalo dadka ay damaaniina iyo xasilooni ku dareemi karaan, magaalada barakaysan ee Madiina.
Aad iyo aad. Maka iyo Madiina, waxaa tiri hadalkaa inta badan waxa ku afkaaga ku aada ugu celcelinaysay Madiina, magaalada maaragtay baraka ahaan afdal waxaa waaye Madiina, adduunyado dhan waxaa waaye Maka waaye.
Maka 100,000 oo sannadood.
Maxaa keenay inaad maaragtay aad recommendationka tirada badan aad Madiina dhinaceeda siiso?
Exactly. Horta niyow, waxaa yani hadda kahor la kulmay oday waxaa jira aan muddo 2022gii ayaa waxaan isku baranay magaalada barakaysan ee Madiina. Waa retire, waxaa waaye Saudi Airline ayuu 47 years uu shaqeynaya.
Soomaali Ah mise?
Maya, waa Sacuudiyaan.
Sacuudiyaan.
Odagaas waxaan isku baranay dee masaajidka anagoo ku tukanayno baskiilka. Soomaalida aad u jecel, Soomaali maa tahay? Haa. Markaa Madiinata gurigiisa ku marti qaadaa tagaayo, waa nin boqor aad u wanaagsan.
Maasha Allah.
Marka hadal cajiib ugu dhaha jira, hadalka maskaxdayda wuxuu igu dhahay: "Haddaanay Kacbada ku yaali lahayn Maka, hal habeena kuma hoydeen." Yacni xoogaha waxyaaba badan uga fiican tahay jiro. Kuwa horta nin infrastructureka Maka waa zaxmada ku badan, waa magaalo wada buura ah. Kuleelkeeda waxaa moodaa inuu ka zaa'idsan yahay Madiina. Maciishada waa yara qaali marka loo fiiriyo Madiina, xagga guryaha oo kale dadka ku badan, zaxmada ku badan. Sidoo kale magaaladaas niyo dadka degan yani waa dad yara ad adag waaye marka loo fiiriyo xagga naxariista, xagga dadka Madiina. Waa magaalada Abulahab saa la socotid oo yani joogay. Marka sababta aan kula taliyo dadka Soomaaliyeed ama muslimiinta dee inay Madiina ay u guraan waxaa waa magaalo naxariis waaye. Qofka hadduu rabo dee inuu Maka aadana, waxaa waaye 2 saac oo tareena ayaa ka xigta oo uu cumrada soo guto, asiga qoyskiisa oo kale vacationta u tagaan, ay meelaha taariikhiga tagaan, dhowr habeen soo joogaan, soo cumraystaan, ay haddana gurigooda kusoo laaban karaan. Marka waxyaabaha aan kula taliyo dadka Madiina waxaa kamid magaalo raxmad waaye oo adamaniin dareemo dadka. Xataa waxaa laga yaabaa intaad dukaan soo gashid inaad wax gadatid, oo markii wax aad gadatid haddii lacalla kaarkaada kale decline uu noqdo kale tusaale ahaan, oo qofka ku yiraahdo asoonku aqoon, "Orod ii keen mar kale," oo mataa iska kaa aamina dhacda. Dadka ducada ku badan maanta dan waxaa lagu leeyahay "Allah yakhaliik, Allah yarxam waalidayk." Maanta Maka laakiin waxaas jirto fursad looma hayo, zaxmada lagu jira xataa tagsiilaha xataa.
Zaxmada lagu
Hadda kahor waxaa igu dhacday, waxaan rabay inaan aado magaalada Taif. Marka Adiga saacad meelahaas u jirta aad uga fog.
Taif intay u jirtaa Maka? Dhinaca Madiine xaggeeda ma ka xigtaa?
Dhinaca waxay ka xigtaa, dhinac kale ka jirtaa. Marka mantiqada waxay ka tirsantaa Maka. Marka gaari taxi baan la heshiiyey, hoteelkii iridiisu taagnaa. Marka boorsooyinkii baan qaar soo gashtay loobiga. Marka boorsooyinkii qaar iga yaaleen, markaan soo baxana maba joogo, waa tegey. Ma aqaano nambarkiisa, ma aqaano meelaan ka raadiya, ma aqaano.
Qaab raadis.
Waa isku wada egyihiin kulli, waa cadcadyihiin, ujraa ku wada qoran. Kuwa hotelkan weydiiyey, waxaan ku yidhi: "Ii fiiri kaamirada iyo waxaas." Alaabo qaali oo aad muhiim ah igu jiray, sidii ku maqan tahay. Marka laakiin Ilaa hadda ku maqan tahay ninkii weyne.
Ilaa hadda ku maqan?
Marka waana Maka ugu waana xaramka hotelada saaran waay. Marka waxaan is leeyahay haddii Madiine ahaan lahayd, ninkaas U-turn soo sameyn lahaa, wuu soo laaban lahaa.
In immigrationka dhihina real estate-ka wadamadan aad tagtay, qiimaha guri iibsiga iyo fursadaha guri iibsiga, in adoo maarata tusaale ahaan Masar iyo Kenya oo kale, Cumaan iyo Turkiga oo kale, isbarbarin noocaas oo kale ay sameynayo, waxaan u baahnaa in aniga iyo dadkaba aan ogaano fursadaha dhinaca ilan dadku dad baa raba inay guuraan, guuritaankooda kira inay kusii noolaadaan ma rabaan, inay guryo iibsadaan bay rabaan. Kulli muuqaalo waa ka samaysay. Ma soo koobi karno, waa mawduuc aad asaga laftigiisa waqti badan qaadanayo, bal inta karaankaaga.
Horta waa su-aal muhiim, Fu'aadow. Niyahow, horta meesha ugu wanaagsan ee guri aan kula talin lahaa in laga gato, waxaa laga dad badan oo muuqaalkan daawanaya inay ila yaabi doonaan markaan aan wadanka sheego, oo aaminsan Kenya inay tahay meelaha ugu wanaagsan guri laga gato. Horta ni meesha ugu wanaagsan oo qofka aan isdhihi lahaa xilligan hadda guriga ka gato si qoyskiisa ay ugu noolaadaan muddo, horta waa Haddii dee sharciga la furfuro, waa Madiina waay, waa Sacuudi Arabia. Haddii wax walba hadda sida ay yihiin ay noqdaan, macnaha waxaan dhihi lahaa dadkana daawanayo, haddii aad doonaysid in aad guri gadatid oo kharashaadkii wixii hadda aad habe aad ilaalin aad yani aruurinaysid, sii aruurso waxaada meel sii dhigo. Markii sharciyadan iyo waxaan shuruudahan meesha ay ka baxaan, guri Madiina ka gado. Sababtoo ah haddii xataa qoyska ay mar go'aansadaan inay qurbaha kusoo laabtaan oo ay rabin inay kusii noolaadaan Madiina, yani waxaa og tahay zaxmadda ka jirta Maka iyo Madiina, oo maalin kasta dad baa mataqaanaa tagayo oo raba inay meel degaan. Qoysas waxaa jira aan rabin inay hotel degaan oo rabo in guri ay cuntada ku karsadaan, waa ka kareynaysaa. Marka horta meesha ugu wanaagsan dadka kula talin lahaa, yani jaaniska ah in premium residential cardkan la furo oo laga dhigo lacag la'aanna waa very yani high waay. Yani waxaa laga yaabaa sida ugu dhaqsiyaha badan maybe 2026 dhexdiisa in shuruudahaas lacagta laga qaado. Haddii de qofku uu awoodo inuu $26,000 sanad kasta bixiyo, I think sanadka ugu horreeya bixinaysa, sanadka u dambeysa lacagta kasii yaraanaysa, ma hubo. Muuqaalada aan diyaarin dib ugu laaban doonaa. Iyaduna waaba kasii fiican tahayba, iyadoon kafiil lagaaga baahnayn oo wadanka aad ganacsi ka samaysan kartid oo aad dad badan oo dhaqaaleystana daawanaya way awoodaan hadda aan kula hadlaya inay mataqaana investment ku sameeyaan. Laakiin dad badan waxaa jira Soomaaliyeed oo Kenya gurya ka gatataa la socotid oo gurya ka dhistay. Marka iyaguna dee dabcan valuega guriga ayaa waqtiga galay, dhaqaalaha galay iyo hadhow ritaanka dadka ay helayaan iyo in qoyskiisa qoyskooda muddo hadday qurbaha ku noolaayeen dabcan inay kusii noolaadaan wuu yaryahay. Xataa yar waxaan aqaanaa saaxiibaan nahay oo Nairobi guri ka gatay oo u bedelay Airbnb u bedelay, oo hadda igu lahaa I think shan lix qol waa gurigiisa oo meel fiican weliba ku yaala. Wuu iska xiran yahay, yani wuxuu ku leeyahay cid ijaaranaysa male, isagana kuma noola, caruurtiisa kuma noola. Marka laakiin haddii aad Sacuudiga oo kale guri ka gadatid oo kale, yani haddaadan adiga deganeyn guri baa ka gadanaysaa, waana ka raqiisan yihiin wadamo badan. Masar oo kale hadda saa la socotid, iyadana waan kula taliyaa dadka inay guriga ka gataan, gaar ahaan magaalada hadda la yidhaahdo New Cairo oo aad la socotid hadda in dhismaheedu uu dhammaaday oo magaalo casri ah oo xataa xukuumadda ay u gaartay u guurtay. Marka waxaa jira ninaan saaxiibanahay oo magaalada muddo degan, Madiina degan, magaalada la yidhaahdo Qaahiro, oo dadka u fududeeya inay guryaha Guri iibsiga, nin akhyaar ah oo dadka xataa marka qaarkood aan waxba weydiisanin oo real estate ku leeyahay magaalada ku leeyahay, aad u soo dhaweeya.
Guri iibsiga.
Marka isaguna hadday u baahan yihiin waan ku xiri karaa hadday sahminayaan magaaladaasi Qaahira, gaar ahaan dee New Cairo kale, magaalo casri ah.
Muuqaalana waa ka samaysay.
Muuqaalna waa ka sameeyay tiro badan.
Aad iyo aad. Saaxiibayaal, qofkii raba in maaragtay, anagu ma gaari karno inaan wax allaala wixii Xasan uu meelaha u tagay waqtiga badan uu duubay inaan hal mar uu ka wada sheekeey, ma annaga de waqtigana nooma saamaxayo. Qofkii raba faahfaahinada meelahaas, meel walbaba uu Xasan uu sameeyey, in allaale inta maskaxdaada kusoo dhici karto oo aad uga baahan tahay information uu abuuray, waxaad daawan doontaan insha Allah pageka Xasan iyo YouTube-ka Sunni Media.
Xasan Sunni haddii ku qoran soo baxa.
Ha, Xasan Sunni soo baxayo. Insha Allah meeshaas ka daawada muuqaaladoo dhammaystiran halkaasaad kala socon doontaan. Ka waran meesha la yidhaahdo Cumaan, ka waran ayada real estate-ka?
Niga Cumaan real estate-ka ma fiicna. Runtii waan waqtigaan geliyey. Xoogaa waxaa u malaysaa in ay guryaha qaali yihiin haddii la yirahdo hala gato, shuruud badanaa ku xiran. Qofka hadduu shuruudaha buuxiyo, xataa shuruudaha la buuxin karaa dabcan, hadduu shuruudaha buuxiyo xataa waa iska adkaanaysaa. Laakiin Cumaan waxyaabay ku fiicanta waxaa ka mid ah deegaanka inuu qoyska la geeyo ay muddo soo deganaadaan oo Kiradana aad bay raqiis u tahay Salaalax.
Kiraduna ma ahan.
Waxaan kaloo ka iloobi muuqaalka markaad i weydiinayso Cumaan earlier, macallimiin waxaa jira guryaha dadka ugu taga oo u badan wadankan Jordan oo kale, macallimiin Masaari aa joogto, macallimiin Soomaaliya oo guryaha kugu imaan karta, masaajidda Qur-aan ku dhigi karta, xisaabta oo kale. Marka laga yaabo caruurka markuu cunugaada markuu aado iskuulkii, markuu aado kasoo laabto, after school program iyo fara badan ayaa guriga uu ka helaya ha.
Inuu Qiyaastii kirada wax intee la eg waay ama maciishada guud ahaan Cumaan?
Wallahi maciishad waxaan isleeyahay Familka Columbus ka guur oo kale, $1,500 including waxbarashada wuu ku noolaan karaa haddaan israaf Haddaan israaf iyo iskawaali aanay jirin, including guriga kirada, maciishada, guri kiradiisa waxaan isleeyahay average waa 550 meelahaas average.
Nolol aada u jaban baa ku sheegtay. Guri kiradooda.
Korontada waxaa laga yaabaa 50, $60 meelahaas inay noqoto.
Ani intaan qiyaaso waaye dadka deegaankan aan la sheekaystay. Marka waxaan isleeyahay yani emergency Allah naga hayo, emergency hadduu yimaado meesheeda, laakiin 1500 ilaa iyo $2,000 qoyska ka kooban, dee Somalia average family waxaa la dhahaa waa lix meelahaas. Marka qoys ka kooban lix ruux, including aabihi hooyada, si comfortable ah ayay ugu noolaan karaan magaalada Salaale.
Xasanow, ka waran dhinaca ammaanka iyo gaadiidka dadku ay isticmaalayaan oo transportationka kale ah, wadamadii aad martay iyo sida ay ugu kala wanaagsan yihiin ama ugu kala duwan yihiin?
Niyahow, labaan u kala qaadayna. Horta transportationka iyo ammaanka waxaan isleeyahay waa labada waxyaabood oo ay dadku inta badan sahashadaan markay meel u guurayaan, laakiin muhiim ah marka laga reebo dee maciishadii iyo waxbarashadii iyo immigrationka iyo dadku inta badan waxaa laga yaabaa inay intay YouTube video fiirsadaan ay boorsooyinka xirtaan oo ay tagaan meel aan wanaagsaneyn xagga ammaanka halisa. Waxaan ku hormarina transportationka. Dhowr magaala tusaale usoo qaadanaya. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa Qaahira iyo Nairobi. Niyow, transportationka Nairobi saa la socotid aad iyo aad ayuu horta u sahlan yahay, gaar ahaan qofka hadduu rabo inuu ku safro oo kale halkan ay matatuga dhahaan. Laakiin family yani qurbaa ka guuray oo kale oo caruurtii in gaari lagu qaado from school to school ee u bartoo kale, yani gaariga saxmad aad aragtay sida muusiga iyo buuqiisa iyo way adag tahay. Ugu yaraan 6da bilood sanadka ugu horeeya inay raacaan way adkaanaysaa, xataa waalidka aabbahay hooyada ku adkaanaysaa. Marka Kenya kale saa la socota waxaa ka jira abab fara badan oo transportationka laga dalbado, takaasiyaa jira oo gacmo taag ah. Laakiin niyahow, aniga Xasan ahaan I had bad experience with mataqaana transportationka xagga Uberka ha ahaado. Uberka runtii ugu fiicnaa iyo kuwa kale ka shaqeeya. Hadda maan dhaxas TikTok muuqaalaan soo geliyey. Hadda marka ugu dambeyso Nairobi aan tegey, aniga oo meel xaafad ka imaaday oo usoo socda dhinacan iyo Isli usoo socda, BBS mar usoo socda, ayaa ninkii i waday, weliba wuxuu ahaa faras aan umaleynaya inuu ahaa faras u ahaa, yes, waa sheegayna magaca.
Soomaali waa App Soomaalileed.
App Soomaalileed uu ahaa. Marka ninkii i waday ayaa wuxuu sameeyey ilaa dashboardka ugu dhegan yahay telefoonka moogta, end trip ayuu taabtay. Aniga notification la isoo diray waa markuu isoo waday 3 daqiiqa meelahaas. Marka waan weydiiyey, maxaa u cancelshaa iri. Markaas wuxuu ugu yiri, niyahow, waxaan u cancelay, wuxuu dhahay, lacag badan ayay iga qaataan. Dad badan oo muuqaalkan daawanayana waxaa laga yaabaa inay waxay ugu dhaco kale ay ku dhaceen. Muuqaalkaas markaan TikTok soo geliyay runtii wuxuu noqday viral oo dad badan ayaa community ka bixiyay oo ugu yiri anagana waa inagu dhacday. Marka qoysaska Soomaaliyeed ee qurbaha ka guuraan inaan fursad uga faa'iidaysto.
Lacagta ugu badan marka Muxuu sameeyaa tiri?
Uga dego. Lacagta waa soo wadaa. Wuxuu yiri lacagta yani lacagta Lacagta aan kaa sameynayo badankeeda waxaa qaadan doonu dhahay kambaniga.
Charge gareynayaan, percentage ka qaadanayaan.
Marka waxaan rabaa inaan si caadi ku wado, aniguna aan idhahdo qofkan wuu cancelay, lacagtan anigu aan qaato. Markaas waxaan ku yidhi, niyahow, waa run, laakiin safetygay kuma jirto, because hadda maanta haddii wax kasta ay ku dhacaan oo meel kasta gaariga intaa daaqadaha xirta aad la aadid yani. Marka waxaan ku yidhi tripka soo celi. Markuu iga diiday, marka gaarigoo socdo ayaan daaqadii furay oo aan ku sigtay inaan xataa dhaawac soo gaaro. Markuu tartiib asoo socdaan ka booday. Marka xogaa markii loo fiiriyo wadamo badan convenient ma ahan transportation Kenya, laakiin dhib ma lahan oo qofku wuu ku noolaan karaa oo waa aragtay dadka hadda qoysaska Soomaaliyeed oo kale way ku nool yihiin, dhibaata male. Laakiin waxaan rabaa fursad uga faa'iidaystan lahaa, hala taxadaro. Kenya runtii transportationka mararka qaarkood waa risk. Waxaa laga yaabaa qof adig ku waday oo mataqaanaa inuu yani telefoon kaa qaato amaba ku dhaca laga yaabaa. Mararka qaarkood dhalinyaro Soomaaliyeed waxaa jira wada takaasi wada. Hadda maal dhaxaas yar Soomaali ah oo aan airportka igeenay, iga soo qaaday Nairobi, iga soo airportka magaalada, iga soo airportka igeenay, wuxuu ugu yiri, niyo, xalayto nin aan waday ayaa telefoonka iga qaatay oo dhacay. Marka iyagoo xataa dhibkaas way la kulmaan. Marka niyahow, xagga ammaanka oo xagga weliba transportationka Kenya waa looga fiican yahay oo qofka dabcan qurbaha ka guura oo kale kuma raaxaysanayo inuu min wa ilaa uu u kala safro isagoo aan cabsi qabin oo xor oo telefoonka isaga hadlayo. Marka waxaan dhihi lahaa hala safro oo Kenya haddaan laga qaxin, laga cararin oo intaas laga qaxin, laakiin hala taxadaro. Attentionkaada waa inuu joogo, qofku qaada waa inaa fiirisid inuu appka cancelin. Laakiin adigoo telefoon iskaga hadla, iska qaylan, haddaa gaariga soo geshid oo mataqaana tusaale ahaan aabayaasha inta badan way taxadaraan ama laga yaabaa in ninkan uu ka gabado. Laakiin hooyooyinka kale tusaale ahaan waxaa laga yaabaa hooyo telefoon marka ugu jiro iska hadlay inay taxi soo gasho, Uberkii ay soo gasho Oo ay is ogeyn ninkan already end trip uu taabtay oo tripka aanu soconin oo wax meel hadda mar dambe ay ku baraarugto, war meesha ay keentay maxay tahay, uu yidhaahdo inuu dhacba laga yaaba.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahaa markay soo galayaan oo kale, attentionkaada waa inuu joogo inta gaariga ku jirtid, taxadir, markaa ka degtid xor noqo.
Aad iyo aad.
Ammaankaan ku daro niyahu, ammaanka horta wadamadu way kala fiican yihiin. Kenya oo kale waxay ku jirtaa meelaha ugu xunxun intaan muuqaala diyaarinayay xagga ammaanka. Qofka waqti dambe iskama socon karo. Haddii aad ka badbaadid tuug, waxaa laga yaabaa boolis inuu Adigoo sharci wato.
Inaad ka badbaadid.
Yaran saaxiibana ku dhacday hadda markaan ugu dambeysay oo Nairobi aan tagay. Meel hotel aan joognay, markuu cabaaraan sheekaysanay, meeshaan ku qaxweynay, wuxuu yiri, "Niyo, waa lagu baxsanayaa, waa soo yar lugeynaya meesha cabaaraan fadhiyay." Wuu naga tegay. Marka hotelkii wuu ka baxay, cabaar buu naga maqnaa, maybe adiga 30 minutes camal. Wuu soo laabtay, wuxuu yiri, "Niyahow, nin booliis ah ayaa i qabtay." Marka wuxuu igu yiri, buu yiri, "Xagee sharcigaada keen." Baasaboorkii baan tusuu dhahay. Markaas wuxuu yiri, "Niyo, waxaas ma soconayaan, lacag keen." Marka lacag ayuu isku soo furtay. Marka haddii xataa tuug aa ka badbaadi, telefoonkaa qaato ku dhaco, booliska ka badbaadi. Marka waa lagu noolaan karaa Kenya, waa nabadgeli, way fiican tahay oo dadka ma cabsi gelinin, laakiin attentionkaada ha taagnaado. Masar oo kale wadamada waxay ka mid tahay ammaankeeda aad u wanaagsan yahay. Laga yaabo waxaa jira mararka qaarkood dhalinyarada Masaari ah. Masaaridu waa iska dad aad u qayliya, waa yani xoogaa xayawiyiin ah oo aad iyo aad yani daandaansiga ku badan yahay. Dhalinyaradoo kale waa laga yaabaa inay dhalinyaro kale fuduuliyaan oo kale, oo ay mararka qaarkood intay ku qabtaan, laakiin in lagu dhaco kale, telefoonka laga qaato oo kale, mataqaana ma dhacayso. Wadamada ammaankooda aadka aadka aan u amaanay waxaa kamid ah dabcan Sacuudi Arabia oo aad ogtahay dee ammaanka siduu yahay.
Malaysia.
Waxaa ka mid ah wadanka la yihahdo Cumaan oo kale, ammaankiisu waa fiican yahay. Masar saan hadda sheegayn oo kale, Kigali oo kale, runtii wadan Afrikaana oo nabadgelyo, waxaan isleeyahay waa wadanka koowaad ee Afrika ammaanka ugu fiican waaye. Sidoo kale Wadanka Malaysia oo kale asna waa fiican yahay.
Malaysia.
Ammaankiis aad u fiican yahay. Malaysia oo kale mararka qaarkood waxaa la dhahaa dhalinyaro gangs aa jira oo waqti dambe haddaa socotid oo kale wadada dadka u galaayo.
Turkiga
Oo Turkigana waa fiican yahay ammaankiisa. Turkiga jaabsiibkii waxaas waa laga yaabaa, laakiin haddii alaabtaada aad xajisatid oo kale, cid kula hadlaysa ma lahan.
Jeebsiib haddaa aragta nabadaa jirta.
Nabadaa jirta.
Jeebsiib haddaa aragta nabadaa jirta.
Waa saas. Haye.
Sababtoo ah nin raba inuu wax dhaco laakiin aan rabin Aan baqaayo waa ninkaas, ma ogtahay?
Oo baqaayo. Waa run, waa run, waa run.
Aad iyo aad.
Marka Malaysia oo kale ammaankeedu waa fiican yahay. Jaabsiibkaasaa lagu sheegaa. Meesha la yidhaahdo mataqaana Turkiga oo kale jaabsiibka waa lagu sheegaa. Dad boorsooyinka lagala cararaa jira, iyagoo gabdho iska xaragoona boorsooyinka lagadafa lagala cararaa jira meelaha zaxmadda oo kale. Marka laakiin Kenya wadanka liita ma jirto xagga ammaanka. I think wadankeena xataa ayada ka liidata.
Aad iyo aad. Markay timaado Ammaanka oo qofku inuu de askartiina haddaada ka baxsanayn, dadka kalena aada ka baxsanayn, Tagsiilihii aada ka baxsanayn, jeebsiibkiina uu dheer yahay asaga laftigiisa waa jira.
ammaanka. Midig iyo bidix laga qaraacayo. Taksiiliyaha xataa baxsanayn, kii taksiga wada xataa baxsanayn.
Kan kii wada laftigiisa aan baxsanayn. Marka waa xaalad adag waaye. Waa iska gabagabaysan doonaa. Fariinta ugu dambeyso aad maaragtay dadkan geediga ee sii guuraayo soo guuraayo aad u dirayso.
Niyo horta aad u mahadsan tahay mar kale, Fuaad. Niyo horta waxaan rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto oo aan iraahdo qoyska Soomaaliyeed ee ilmahooda marka horena waan ku bilaabay, ilmahooda waxbarasho fiican ay ku haystaan waddanka, horta yaani ku degdegan in ay kala noolaadaan aabbaha. Horta nolosha in la kala noolaado horta nolol waxaa ciqaaba waaye. Laakiin haddii danta ku jirto, sacrifice in la sameeyo way fiican tahay. Waxyaabahan kula talina qoysaska waxaa kamid ah, haddii Maraykanka tusaalahaan ku nooshaa oo kale, gobollo badan waxaa jira waxbarashadoodu ay fiican tahay, Islaam iskuul raqiisa ay ku yaalaan, aad iyo aad noloshooda u wanaagsan tahay. Goboladaas oo kale marka hore horta hala sahmiyo. Tusaale ahaan hadda gobolada aniga aan aadka u jeclahay waxaa kamid ah gobolka Indiana oo hadda aan aad inkaga fogeen oo kale. Runtii waxaa ku yaala Islamic school, I think Alnuur in la dhaha, Nuur Islamic School in la dhaha maleynayo, from kindergarten ilaa iyo high school. Maal dhexs waxaan arkayay ardaydii kindergartenka lagu bilaabay ayaa neurosurgeon noqday oo hadda dhaqaatiir noqday oo qiyamkoodii iyo waxooda haysta. Haddii familka xataa low income uu yahay, waxaa weeye dowladdaa kabta oo dowladda mataqaana ka bixiso, Islamic school ka bixisa. Meelo badan waxaa jira Maraykanka ay ku noolaan kara, laakiin haddii ka fursan weydo, aabbaha ha baxo oo wadankaasi ha tago. Sidaan hore u sheegay, ha soo sahmiya. Hadduu ka helo, alxamdulilah. Haddii mataqaana aanu ka helina, ha soo laabto. Marka laakiin sincere ha ka ahaado aabihii.
Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, Ilahi subxana watacaala. Yacni qoyskaada adigoo og meeshaas inaysan wanaagsaneyn, Ha lugoynin oo ha u rarin.
Ha lugoyn.
Taasaan uga faa'iideysan. Waxaan kaloo uga faa'iideysan lahaa yacni qoyska Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ee rabo in ay wadan ku noolaadaan inay si sahlan wadankii uga soo laaban. Tusaale ahaan, hadday dee ilmihii waxbarasho fiican haystaan oo kale, hooyadii ama aabihii oo kale inuusan isagii miisaankiisa saarin oo ilmihii miisaanka u saaro, yiraahdo sacrifice aan sameynaya as long as caruurteeda ay mataqaanaa waxbarasho fiican haystaan, nabadgelyan ay haystaan.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, saaxiibayaal. Kaasi wuxuu ahaa Xasan Sunni oo aan ka wareysanaynay muuqaalada uu maaragtay sida joogtada uga sameeyo ama sahanka uu u galo dadka raba inay wadankan ama wadamada qurbaha ka guuraan, ay u guuraan wadamada islaamiga ah, ama wadankii ha noqoto ama dalalka wadan jaarka ah oo u dhow wadankii, si ilmahooda ay ugu helaan badbaado iyo waxbarasho diini ah oo maaragtay saldhigeedu adag yahay. Waxyaabo badan buu maaragtay Xasan muuqaalkan noogu sheegay. Insha Allahu tacaala waa ka xunnahay waxa uu Xasan hayo muuqaalkan kuma koobi karno. Waxaanse jeclaan lahayn, sidii aan muuqaalka bartamihiisa idinkugu sheegnay, in ciddii rabta informationka Xasan uu hayo inay si maaragtay hufan uga bogato, kuwa dambe uu keeni doonana ay ula socoto. Waxaan idinka codsanaynaa inaad maaragtay aadaan oo aad booqataan pageka walaalkeen Xasan Sunni, hadday noqon lahayd TikToka, hadday noqon lahayd Facebooka, YouTube-ka, oo intaba si isku mid a oo joogta ah uu muuqaalada usoo geliyo.